Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa anigoo ah Maariya Roble iyo mar kale iyo qiso kalo aad u xanuun badan. Qisada waxaa ila soo wadaagtay Raxma. Raxma waxay ku nooleed gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere. Waxay dhahday alxamdulilah, aniga waxaa ku dhashay degmada Boondheere, waxaa kusoo barbaaray degmada Boondheere. Waxay dhahday waxaa ila dhalatay 8 caruur ah. Waxaana dhahday 5 gabdhood iyo 3 wiil. Marka alxamdulilah waxay dhahday Raxmo waxay dhahday dugsi sare dhiganayay, waa dhameeyey, quraanka soo dhameeyey, iskuula lageeyey, dugsiga sare waa dhameeyey, jaamacadaa bilaabay dhahday alxamdulilah. Cideyna waxay dhahday taajirna ma ahayn, faqiirna ma ahayn, nolol iska dhexeen yacni oo adiga nagu filan oo waxba naga maqnayn oo waxba inay naga maqan yihiin aanan dareemeynin iskaga nooleynay dhahday. Marka alxamdulilah waxay dhahday dugsiga sare markaa dhameeyey, jaamacadaa galay, jaamacad markaa galay sanad camal anoo dhiganayo waxaa isbaranay dhahday wiil. Wiilka markaa isbaranay waxay may horta jaamacad markaa galay gabdha asxaab badan ayaa yeeshay dhahday, meesha ka bartay asxaabtii badneed mid gabaraa saaid saaxiibo usii noqonay dhahday oo qaas ah oo nafta u dhexeyso. Soo marka markasta waa israaci jirnay, waa is soo mari jirnay, mar ayadaa ii imaa jirtay, mar anaa u imaa jirnay, maqaayada banaanka sare aadi jirnay, wareeg iyo baashaal saas isku daba soco jirnay dhahday 90. Marka alxamdulilah waxay dhahday marka saaxiibo saa u ahayn sanadaa dhamaaday dhahday. Sanadka waa jaamacad markaa dhameynay, sanadka labaad aniga waxaa isbaranay dhahday wiil oo jaamacadda imaaday. Soo marka waxay dhahday wiilkaas jaamacad ma dhiganaynin, laakiin meel kale kusoo bedeshay dhahday, jaamacad kale kusoo bedeshay, jaamacadeyda way lasoo galay. Marka sanad anagoo dhiganayno nagu soo biiray dhahday. Alxamdulilah waa isbaranay, dadka meesha kusoo dhaweeyaa kamid ahaa dhahday, waa isii fahanay, si qaas isku sii baranay ilaa heer ah xiriir jecel yeelano. Soo jaamacadeena 4 sano ahayd dhahday, sanad waa soo qaadanay, 3 sano inoo dhineed. 3 sano waxay dhahday marka alxamdulilah si nabad ah usoo dhameysanay. 3 sano marka intaa ku jirno waxay dhahday ninkaana si fiican isku jeclaanay, waa isdhexgalnay, familkaa soo baray, reerkuu soo bartay, abaayayaal, hooyo, aabo, qofuuna ka seenin ma joogtay dhahday. Marka alxamdulilah waxay dhahday soo saas waqtiga uu ahaayo isku guraayo, yacni jaceylkeena iyo xiriirkeena iska wadana, ana waxbarashadeeda iska aadi jiray dhahday. Marka kaleetona xaafadda iska joogay dhahday, hooyo iyo waxaas gabdhaha guriga ka caawi jiray. Alxamdulilah waqti dheer kadib jaamacaddii ay soo dhamaatay dhahday. Jaamacad markay iisoo gabagabowday, aniga iyo wiilkii waxaa ku heshiinay inaan isguursano. Soo marka wuxuu dhahay reerkaaga u sheeg, waa idin imaaneynaa, waa kaasoo doonanaynaa, waqtigayna balamiyaan baa imaaneynaa insha Allah. Okay, saas miyaha haye. Hooyadeeda u imaada, hooyo waxay dhahday inanka ma ogeed haa hebel ahay, haa waa is jecleen. Wuxuu dhahay waa isguursanaynaa, marka reerka u sheeg igu dhahay, ee aabo u sheeg. Maamada duqiya u tagtay, waxay dhahday gabadhaada aa lasoo doonanayaa Raxma. Marka alxamdulilah waa kaa adeerkii. Marka odayaashii oo balansa aabo waxay dhahday odayaashii oo balansaday, adeeryaal iyo wixii dhan aa loo wada sheegay in la wada aroosaayo. Soo waa is soo diyaariyeen dhe waqtiga ballanta. Marka isbuuc kadib aa la isbalansaday dhahday. Isbuucaas inta lagu jiro hal maraa waxaaba isbedelaba jawiga dhan oo aniga wiilkaan ku jirnay. Yacni waxay dhahday xiriir jeceelaa naga dhexeey soo maaha, waa iswici jirnay saacad kasta, maanta dhan taleefankaa iskaga jiri jirnay dhahday. As marka shaqo saas ma haynin dhahday, yacni aabihiisa xoogaa shaqo hayo. Soo waxaa ku heshiinay dhahday marka maadaama uusan shaqo qaasa haysanin inaan guriga oo cidiisa tegi doono, shaqana uu raadsan doono, laakiin intuu shaqo ka helayo aa reer kale noolaan doono. Waa isku wada raacnay dhahday waxaas dhan. Soo marka waxay dhahday aabe iyo adeeryadii balamiyey, isbuuc kadib aa la isbalansaday, maalin talaada baa la qabsaday dhahday. Marka oo yacni in la isoo doontay maalinkaas ay imaadaan cidda ninka iyo adeeryaal ahna oo la diyaariyo. Markay saas ahayd waxay dhahday alxamdulilah waqtiga intaa la gaarin isbuuc markii maalinka aaba markaa u sheegay maanta oo kale tusaale markaa aaba u sheegay dhahday, maalinka ku xigay habeenkeeda, habeenkaasi maalin ku xigay dhan wiilka waa waayay, yacni ma isoo wacaayo, hal mar ma arkaayo, taleefon ma isoo diraayo, asiga dhan miriqdiisa baa waayay dhahday. Waa wacaa le waa wacaa, ma qabanaayo, hal mar maba qabanayo. Adiga habeen iyo maalin 24 hours markay kusoo wareegtay waxay dhahday hal mar oo iga qabtay, mashquul ah oo igu dheh, war nabad ma jirtaa, ma caafimaad qabtaa, waa fiicana laakiin mashquul ah. Haye marka tii saaxiibtay ahayda waxay dhahday, waxaa dhahay way igu taqaanay dhahday, marka naftigeed wiilku way taqaanay, waa isbaray inaa isjecleeno, nafta noo dhexeyso way ogeed. Waxaa dhahay dhahday wiilkii yacni maadaama waa ogeed oo ku balansanaa guur soo maaha. Marka reerka u sheegay, yacni shaloo kale u sheegay, xalay iyo maanta dhan maba arkinbo, daawacan mashquul ah oo idhahooya ee wac bal adig weydii. Soo waa wacee dhahday oo iga qabo waayay, eedana igu soo dhahday saas may ahaa, hay waa iska sugaynaa, baayo iga weyna aa joogtay dhahda, aa u sheegay saasaa jirtaa dhehe.
Iska sug inuu yacni mashquul yahay, xaalad ku jiro laga yaaba, waxay dhahday. Haye, waa iska joogay dhahday, alxamdulilah. Soo waqtiga isku rabo maalina moogaay dhahday, maalin kaleeto ma igu soo laabanayo ninka. Waclee ani lee wacooy, ani lee wacooy, taleefanka miiga qabo hooy. Adiga markii 3 beri kasoo wareegtay oosan taleefon iga qabanaynin, haddaa wacona markaa daaloy nafta iga dhacdo. Ana too kale ahay dhahday, ma quusanayo, 90-ka waa wacaa. Marka markaa daalay nafta iga dhici rabtaa, hal marna iga qabto, mashquul ahay, dib dambana maba igu soo laabayo. Marka adiga 3 maalin markay kasoo wareegto oo anigana maalin aan ka quusanaynin, inaa wax cunaayo, inaa salaad dukanaayo, inaa hool haayo, inta kale asile wacooyahay dhahday. Marka waxay dhahday saasaas u ahay, abaaya idhehe iska dhaaf ninkan asaga kusoo wacaayo doo rabee, saa iskaga dhaafaya dhahday. Abaayo, waa ogtahay inay adeeryaal wax dhan balansan yihiin, ceeb ma ahano waxaas, ninka dhan taleefon qabanaynin, war laga haynin, akhbaar xitaa lagama haayo, maxaa sameeyaa? Waxay dhahday sug bal. Marka way wacday gabadhii, way wacday, maka qabahayo, maka qabahayo, maka qabahayo. Marka dambe abaay walaashiisaa waxay dhahday, haye, walaalkaa aawe, intuu joogaa? Hebel igu geeyaa leh. Saas may ahaa? Hay, way soo qaado dha taleefanka la soo fakatay. Waraa hebelow, hee, Raxma ku rabto. Yaa la dhahaa oo dheh, anoo maqlaa yaa la dhahay dheh. Isla markiina gabadha waxay dhahday aboowo hurdooyayaa ninka hadda ee lasoo ordaysay, hebelow Raxmaa ku rabtay dhehaysa, ninka naftikiisa oo maqlaa codkiisa aqaana, maxaa dhahay dhahday, yaa la dhahaa Raxmo uma bagsaayiye. Isla durbadiina gabadhina warka badashay, waxay dhahday yacni wuu hurdooyaa aboowe. Waa yaabay dhahday, abaaya u sheegay saasaa jirtaa dhehee dhahday. Haddana tii saaxiibtay ahaydna kama quusanayay dhahday, 90-ka waa wacaa, waa wacday, waa wacay dhahday, waa u sheegay arrintaasaa jirto, ninka saas uu dhahooyaa. Walaashiisa igu gey dhahay, markay igu geysana maba kasaayiyo, isku soo jaray dhahday. Waa la yaabay koos haddana guur iyo cidda dhan aroos waxay isku diyaariyooyin maano. Waxay dhahday alxamdulilah, waa iska waxay abaaya waxay dhahday sabar bal sug, bal sug inuu soo laabtaa laga yaaba, waxaas inay kaftanka taa laga yaabaa. Adiga beri kulankii oo adeerayaasha markay tahay oo maalinka Talaadada beri ay tahay ee maanta Isniin ay tahay aa wacay dhahday. Haddana ma ka quusanina dhahay, horta intaas waa wacaay, laakiin maalinkaas walaashiisa haddana wacaa saxaa dhahay abaayo ani muhiima u ahee ee igugu gey bal mar kale haddana aad tijaabiye. Markay u geysay yacni wax hurdaayo iska dhigay, wuu diiday inuu ila hadlo, wuu hurdooyaa dhehe ku dhaha midhaa. Abaayadii waxay gabadhi waxay u dhahday wuu hurdooyaa. Haddana waxaa dhehe marka abaayo aniga asi balanaa noo dhexeysay, dadaana sugooyo. Kaase waxay leedahay abaayo macaaney, adiga wiilkan kama quusays walaalkay inaad soo wacdid, asna kaama quusto inuu iska mashquuliye, bal maxaa idinka dhexeeya? Waxay dhahay xiriir jecel idinka dhexeeyo, guura ku ballanay, reerkaa uu sheegay uu dhahay, waa u sheegay maanta beri, maanta Isniin ma taha, beri oo Talaado inuu isoo guursada oo isoo doonta ku ballansana. So waxay dhahday ani abaayo ma ogi inaa adi tahay iyo in kaleete, adiga Talaadaa balansan tahay inuu isguursatiin soo maahan, yacni inaa reerkiin isku imaan soo maahan, Jimcadana reer kale u balansanoo oo doonayaabo, soo adiga maaha miya ama maalinta kaa qaldanta yaa meeshiyaa ka naxay dhahday. Jimcada naagaa loo doonayaa aboowe ee dhahday oo isdiyaar soo ku jira, guur isku diyaariyo oo ani Talaadaba ku balansanayna, goormaa warka bedele? Kaas waxay dhahday in adiga ahayn laga yaaba, laakiin ani ma hubi qofka taa iima sheegin oo dhahe, laakiin iima sheegin oo dhahay aboowe, laakiin aniga yacni waxaa hubaa inuu Jimcada gabar loo doonooyo. Waa yaabay dhahday, abaaya u sheegay arrinta, waxaa dhahay saasaa jirto. Wiilkii waa ku celinaale, waa ku celinaale, waa ku celinaale. Saaxiibtay marka wacaa, saaxiibtaydaa waxay dhahay taleefanka mashquul ahay abaayo, gabar habaryar dhashaa aroosooso, gabar habaryar dhashaa guursooso, xafladeeda diyaar, arooskeeda diyaaris ku jiraa, suuqa kala soo adeegooya, guriga anaa soo dhigooyo, wax kasta anaa laiga rabaa, gabadha saida iskugu dhowna, habaryartay way dhashay, garab kale ma haysato, marka abaayo mashquul aa ahay, soo inaa kula hadli waayo xitaa waa laga yaabaa, inaa jaanis kuu heli waayo waa laga yaabaa. Saas miya? Haa, haye. Ee ani arooskaygana aaway, arooskaaga, arooskayga aa ma ogi walaalay macaanay. Waxay dhahday aniga mashquulkaas ay haysto, mar dambe ha isoo wicin, anaa markaa mashquulka kasoo dhamaado kusoo qabanaya abaay macaanay. Saas miya? Haa, haye. Sida markay dhahday waxay dhahday wiilkii waa ku celiyaa, waa ku celiyaa, waa ku celiyaa, waa ka quustay dhahday. Ham aqiira waa rajo waa kasoo yeeli waaye. Maalinka balankiyaa la gaaray, Talaadadiyaa la gaaray, adeeryaashiyaa la balamiyey, hoteelkiyaa fadhiyaan. Wiilka taleefanka ma qaban wey, wiilka taleefanka ma qaban wey. Hooyaa u sheegay, hooy waxaa dhahay ninka oo guur ku balansaneen taleefanka ma iga qaban wey. Ilaa goorma ay dhahday? Isbuucan dhan taleefanka ma iga qaban wey. Hooyo waxay dhahday raajici bal. 4 saaca la gaaray, way fadhiyaan nimankii 3 saac kaamil hoolkii fadhiyaan, yacni meesha hoteelka iyo maqaayadda isku balamiyeen ay fadhiyaan. Aabe Adeeryaaro hor fadhiyaa, waxaa dhaha ma garanaayo, ninka taleefon igama qabanaayo. Aniga tacsi murug, cuntada waa ka go'e. Wiigaas dhan oo taleefonka iga qabnayn, maxaa ku dhacay, ma jiran yahay, ma caafimaad qabiyaa, nabad ma jirta? Haddana markay abaayadiis igu sii dhahday, yacni jimcadoo naag doonanooya, maskaxda xoogaa horta kastaa ay tagtay dhahdaba, shoog shoog ah noqday aniga, si kalaaba ahaybo, yacni qof caadi ah, normal ah miihi. Marka waxay dhahday hooyo aakhirkaas u qaw waayay, 4 saac la gaar, aabbaa soo qeyliyey, aawa cidda ninka, gabadhi wac dheh. Waxay dhahday soo dhawaaw, gabadhaada taleefanka ninka soo doonan lahay maba ka qabanayo. Aabba inuu xanaaqi, qofaa isku hun waay ay igu keenaysaa, maxaa dadka igu ceebeynaysaa, maxaa sharafta igaga ridaysaa? Aab, wallaahi ani wax kama ogi, ninkan guurka ku balansaneen intaas sana is shukaansaneen, jaamacadda markaa dhiganan ilaa hadda is jecleen, yacni weligay waxna kama tabin. Wiigaa markoo soo doonashada waqtiga adig kuu sheegay oo hubsaday in adig kuu sheegay oo balanta igaga baxay, yacni waa xitaa ma ku rabi, xitaa doo dhihi lahaa, xitaa adeeryaal waa la baajiyaa dhihi lahayn arooska intaa la gaarin waqtiga balanta maano, taleefanka ma iga qabanaynin ilaa haddana saas waa, taleefanka ma iga qabanayo. Aabbo xanaaqsan oo cagaarsan oo guduudsan ah wuxuu dhahay martidii adeeryaal iska baxa, gabadhii wiilka taleefanka maba ka qabanayo. Soo kalar kale oo aabo guriga imaaday dhahday. Marka alxamdulilah, waxay dhahday anigana xaalad kalaa galay, aniga dhan shoog shoog aa qaaday dhahday, maqana joogo caadi aa noqday, cuntada waa ka go'ay, wixii dhan waa ka go'ay. Saaxiibteyda daawacana waxay leedahay mashquula ahay, aroos aa diyaariyooyaa, jaanis mahaayi. Marka waxay dhahday markuu aabba xanaaqo saas u karkaray ee adeeryaasha la fasaxay oo maalinta ballanka la gaaray, markuu aabba ballanta ka soo laabto, adeeryaasha wixii dhan fasaxo, guriga imaado, wuxuu dhihi rabay dhah, ani bas waxay dhahday istaaga ka dhacay, waa lay waday isbitaalaa lay geeyey, daawooyin walaxa layga soo qoray, 3 maalin isbitaal jiifay dhahday ninkaas dartiis, cause wiigaas dhan oo taleefanka iga qabanin, cunto dhan ma cunaynay dhahday, maskaxda dhan aaba kastoo kastoo ay noqotay dhahday, ani dhan shoog shoog aa qaaday, caag caag aa noqday. Waxay dhahday alxamdulilah xoogaa waa soo bogsaday. Saaxiibtay baa markaa 2 bir isbitaal ku jiro, waxaa dhahay saaxiibay saasaa jirto, ninka guurku igaga baxay, taleefanka ilaa hadda uu iga qaba la'yahay, aniga isbitaalaa galay. Saas miya? Haa. Waxay dhahday walaali macaani, aniga kuma imaan kari anoo isbitaal ku jiro oo saaxiibtaa maad ii imaan karin dhahday. Maya, ma ku imaan karin. Gabadha marka Raxmada walaasheed oo Raxmada waxay dhahday walaasheed oo la joogtaa, waxay dhahday horta su'aal ku weydiiyey, gabadhan saaxiibtaa iyo ninka oo adiga yacni kusoo doonan rabo ma is yaqaaniin? Haa, way is yaqaaniin, cause anaa isbaray, jaamacadan isla dhigi jirnay, isku kalaas ahayn, gabadhan iyo wiilkaas isku kalaas ahayn, gabadhan naftaan u dhexeysa, wiilkan way ogeed inaa saaid isku jeclaan. Waxay dhahday waxaa laga yaabaa inay wiilkan iyo gabadhanbo, gabadhoo doonanayobo ee jimcada doonanayaba ee gabadhan tahay. Hadalkaas markaa sii dhacbaa ka sii dartay dhahday, xaalad kale sii gashay, daawooyin iyo faleembooyin aa lagu sii qoqoray, aa lasoo sii siiyey, 2 maalin oo kale kusii qaadanay isbitaal ku jirto. Alxamdulilah, isbitaalka dhakhtarka wuxuu dhahay way caafimaad qabtaa, wax ay caafimaad qabtana ma jiro, laakiin wuxuu dhahay dhakhtarka yani baaritaanii wax hadaa ku sameyn wax ay qabto ma jiro, gabadha wata gurigeena geysto. Walaalayaal, waa lasoo waday dhahday, xaafadaa keenne. Aniga waxay dhahday Raxmadii caaga noqday, yacni cunto ma cunaaye, maqana jooga, waa iska daldal maahay dhahday. Qof isaameed oo ka seenno magaciisa ka seen xitaa doo jidka iga soo horbaxo, ninka soo yeelaa uu sheekeeyaa, saanoo yeelay, saasoo igu sameeyey, ana waa isjecleen, waxaana ahayn saaxiibtay moo guursaday, wixii dhan aa igu gale. Hal mar haddana wiilka waxay dhahday gabadh wiilka ma wicin, waxay dhahday walaashiisa wacay, hay ninka ma guursadaa dhahay. Haa, jimcada waa guursaday, gabadh yaa loo doonay, meherkan waa dhacay, aroos oo VIP dhigteen waana keenay. Saas miyaha ahay? Taleefanka le ku damiyey dhahday, aniga meesheeda haddana kusii soox biyaha le kusoo shubo. Marka aabo aabe hooyo aabo u sheegtay dhahday gabadhaada cunto ma cunto, way waalato, iska daldal mahay dhahday, ninka dartiisana waaye. Aabo wuxuu dhahay marka quraan saar meera hala geeyo gabadha. Baayadey waxay dhahday marka waxbarashadii jaamacadda iyo wixii iyo dugsiga sare ee dhiganaysaba, waxbarashada dhan aan dartay uga hartay, aniga leeba hool iga dhigatay dhahday. Maray aniga guriga ula jirto is sabayso, maray banaanka ila fadhiso, maray ii sheekeeyeyso, maray mashquuleyso, kaas aniga waxaa noqday dhahday maqana joogo, cunto ma cunaayo, waa iska daldalma, qofki iga soo horbaxo qofaa ka siin xitaa adooya xitaa waa iskaga sheekeeya, waxaa sheegaya iyo wax kalena ma ii kala xisaabsana bay dhahday. Marka waxay dhahday waxaa saas ahaadaba, aabba wuxuu dhahay marka meel oo quraan saar oo cilaaj ah hala geeyo, cilaajkiisaas wax kasta baa ii wadi jirtay dhahday. Alxamdulilah, adiga markii maalmo la isaara xoogaa waa soo roonaaday dhahday, hadalka badnaa waa iska daa. Marka waxay dhahday asigana waxaa jira wiil oo meesha abaayo isku barteen oo asigana quraan saarka u imaaday oo xoogaa saas gabar ugu soo dheeshay, yacni meesha aniga halka wiilkii iga xumeeyay asna gabaraa kusoo xumaysay oo kuwaas oo jeclaaya ka tagtay, waa waashay. Marka ani camal oo xaaladaas ku jiray dhahday, quraan saaraa meesha loo keenay.
Ana quraan saaraa la ii geeyay dhahda. Marka sidii isku barteen dhahda, abaaya isbarteen. Marka aniga markaa tagayo meesha ogaalba ma lahayn dhahda quraanka la ii geenayo. Alxamdulilah, week camal markii la isaaraa xoogaa hadalka iyo yani maskaxdeeda xoogaa yar soo laabatay dhahda. Markay soo laabatay wiilkii ay bartay dhahda abaayo. Wiilkana wuxuu dhahay isna saas camal ah waali ku sigtoo dhahay, anoo waa la rabaa liiga soo gaarsiiya quraan saarkaa la ii keenay, maalmaha la isaarayo. So aniga wuxuu dhahay 15 beri aa la isaaraya, waa bareystaa alxamdulilah. Gabadhaana week camal aa la saaraya, week kalaa loogu daray, 15 beri aa la saaray dhahda. Alxamdulilah, caadi aa soo reystay. Wiilka ay abaayo isbarteen marka wuxuu joogay dhahda Sweden oo aa laga keenay dhahda oo deganaay. So inta habaryaraashiisa joogeen dhahda, quraan saarkan bisaa loo keenabo ee asiga xagguu degan yahay. Marka shaqadiisa iyo wixiisa dhanna xagga waaye. Marka waxay dhahday alxamdulilah, wiilkii abaayo yacni ay isbarteen anoo iga helay dhahda, waa i jeclaaday. Marka xaafadoo imaaday, abaayo la hadlay, wuxuu dhahay gabadha nambarkeeda sii. Waxay dhahday abaayo nambar ma qabto, waxna ma haysato, taleefonna ma rabto, xiriir iyo waxaasna looma sheegi karo haddee, bal jawiga deji. Hayoo dhahay, ani waa laaba rabaa hee, bal wax news daayishid iga soo dabageey. Horta wuu hor istaaga hoo dhahay, u sheegaa deega yeesho waa kaasa. Gabadhii hor imaaday, wuxuu dhahay walaali macaaney, shantan farood Ilaahay ma simin, qofna wuu xumaan karaa, qofna wuu wanaagsanaan karaa. Soo ninkaas xumaaday nimanka dhan ha u wada xumeynine, anigu gabar baa i xumeysay, dadka dhan uma wada xumeynayo, waa kaas adiga ku jeclaadee. Walaali macaaney, yacni ani iisoo jaleecso, hal mar la isoo fiiri oo xiriirkayga aqbal, anaa kaa keensanayo wanaag iyo jaceylka wey. Waxay dhahday walaali macaanow, aniga qof aa rabo ma jirto, walaalnimaan rabin, jaceylaan rabin, qofaa familkayga ahayn aa u baahanahay ma jirto, ee aan kala danaysano. Wiig sidii ku burisay abaaya. Marka sidii ku buriyay dhahday abaaya. Waxay dhahday marka udeji, markay normal noqoto anaa kusoo wacaayo, aan nambarkayga qoro, ila soo xiriir ayuu dhahay. Wiig marka sidoo ku baxay Swedenkiisa iska aaday. Swedenka markuu aaday muddo sanad ah oo maqnaa, sanad kadib marka wuxuu dhahay markasta gabadhaan soo wici jiray, xaaladeeda ka waran, jawigeeda ka waran, ma fiican tahay, ila hadashii kartaa? Mayam kula hadashii kar, laakiin way nabad qabtaa. So wuxuu dhihi jiray marka markasto anaa taleefon u gadaaye, bal inay taleefon rabtay in kala weydii. Markasta marta haddii lama rabiyo dhihi jirto. Adigu yaraan sanad markay kasoo wareegatay, sanad kadib baa waxay dhahday haya baa taleefon ma rabtaa? Haa, waa rabaa. Marka ma u sheegin gabadhan in waxay dhahday Raxmo ma ii sheegin inay taleefonka abaayo eeda ii gadoos camal igaga dhigtay, inuu ninka soo dhiibay oo wiilkaas soo dhiibay ma ii sheegin ay dhahday. Marka waxay dhahday way waday dhahday suuqa i geysay, taleefonkan ugu qaalisan ay soo gaday. Alxamdulilah, way imaaday dhahday. Markaa imaaday sidii ma ii sheegin dhahday marka taleefonka inuu wiilka ii gado, laakiin wiilkaas ii gaday dhahday. Waa soo baxnay dhahday, xaafadda iska imaan, jawiga iska qaaday, tagay, taleefonkeyga iskaga baashaalaya dhahday. Wiilkii haddana soo laabtay dhahday marka oo Sweden ka jira. Marka wuxuu dhahay ilaa gabadhan kama quusan kari, waa jeclaha, waa rabaa inaa guursado la jirto dheh, waan sugaya ilaa ay iga ogolaato. Marka waa imaaday iyadoo darteed, adoo qof u joogin inta oo yacni xanuun tokada xanuunaa loo keenay soo ma hadda uu caafimaad qabaa, asoona waxba dhibaato qabin, yacni wax inta kasoo jira aysan jirin, aan darteed uu imaaday dhahday. Familka uu imaaday, wuu bartay, wuu la hadlay, wax kastoo sameeyey. Wuxuu dhahay gabadhiinaa rabaa, gabadha waxaa la eeda soo qanacso. Abaayo se ii tuugays aqiira way ogoleysiisay dhahday inaa wiilkaas isguursano. Marka aniga hal shardiyaa ku laba shardiyaa ku xiray dhahday. Shardiga koowaad, yacni hadda wuu imehersan karaa, ani adi waa ismehersanaynaa, laakiin bishardi gabarnimadeeda halkaa maba igu dhaafinaysid, yacni anigii adiga intan ku aqalgaleeno Sweden, marka ay geyso aqalgalena oo guri noo diyaarisid, xagga iwado ee xaggii key, marka xaggii geysid aniga adi nin naagtiis naqana, inta ka horeysa maya idhahda. Waayo hoo dhe maya, hoo dhe maya, maya, ma aqbali kariyo dhe. Hadda yacni waqti wax walba waqti u baahan yihiin maano, hadda inta kuugu imaado dhehe, waqtigeen aa qaadan, gurigaa rabta inta kasoo kareyso, alaabtaa rabta dhigo, meeshaan joog, marka waqtigeeda la gaarin anaa ku wadaha. Waa maasantahay, macsalaamay dhahda. Hadaa shuruudaas oo kale iska bax, wixin jecdhan ma jiro. Abaaya ila hadashay dhahda, ii imaaday, way deji maagta, waa diiday hooyo, wax dhan waa ka diiday dhahda. Waa kasoo fikiraa oo iga tagay dhahda, bilo iga maqnaay oo iga soo laabtay. Wuxuu dhahay wax kastaa dhahda diyaar ah, waa ogolaa, waa ismehersanaynaa, naagteeda ahaanaysaa, maalinkaa xag ku geeya ani aada is arkaynaa. Okay, saas miyaha? Haye. Marka wuu ogolaaday. Marka waxay dhahday alxamdulilah, nikaax baa siduu ku dhacay dhahday. Raxmadii waa isguursanay dhahday wiilkii. Markaa isguursanay wuxuu dhahay Kenya imaada. Marka ani abaaya is soo raacnay dhahday. Marka Kenya isla aadnay, Kenya iska joognay dhahday, intaa ka sugayna fiisaha, marka xagga u sugeynay, meesha iska joognay dhahday. Kenya joognay, jawigeena iskaga qaadahayna dhahday. Soo marka waxaa arkay dhahday maalin TikTok abaaya ayagoo wareegaysa, abaaya TikTok. Marka abaaya yacni maalin ayadoo TikTok iska wareegaysa oo iska fiirsanaysa, waxay aragtay gabadhii saaxiibtay ahayd iyo ninkii i xumeeyey aniga, yacni oo nin iyo naag isqaba ah oo inay isguursadeen caddaatay, yacni TikTok caanay ka ahayd gabadha dhahday. Ninkii oo dilaayo gabadhii oo TikTok lagu ceebeysaayo oo fadeexadeeda meel kasta taalo.
Saan u fiirsay, hooy kaala fiiri baraxmooy, gabadhaa mataqaanaa? Saaxiibtaa maan haa, ninkaa mataqaanaa? Ninkaa is jeclaadeen soo maan haa. Soo ayagii kabarna uu ku dhahayo, yacni labadan xiriira ka dhexeeyo run ahaa, kabar way isguursadeen, waa kaayay dhahday. Soo marka alxamdulilah, waxay dhahday fadee ilaaha isku diray dhahday, labadii ii heshiiyeen oo ila gooyeen oo dartood isbitaalka u gala oo aniga u waala tagay dhahday, ilaaha isku diray labadoodaba, feeraha iska tubeena dhahday, gabadha sii woo dilay dhahday ninka. Marka gabadhii aa nambarkeeda raadiyay dhahday, waa la xiriiray gabadhi. Markaa la xiriiray, ii wacaa dhahay dhahday, abaayo nambarkeeda raadi, nambarkeeda raadinay, waa wacnay. Waxaa dhahan, hay walaale macaanay, xeeta xaaladan aad ku jirtid horta anaa iqiyaanay maahan oo aa dhahay dhahday, asaa ninka ani jeclaay aa guursanaysa, waxaa dhahay wala habartee gabarteeda aroosoosaa, maxaa beenta saas dhan iigu yeeshay? Waxay dhahday, abaayo macaanay, iskii cafi, xaqi iyo gardaradii aan kugu sameeyey, dulmigii aan kugu sameeyey anaa la iga jara koos, saa aragtidoo ninka ii dilaya, saa aragtidoo ii ceebeystay, saa aragtidoo ii fadeexaystay, meel kasta TikTok waa aalaa. Marka yacni markuu saas ii didilay oo isoo duuduubo isoo dhigay dhahday, aboowayaal inay ku xanaaqeen raadsadeen dhahday, waa ku dilaynaa dheheen. Marka wuu baxsadaba ninkii dhan, intuu ka baxsado wuxuu aaday Kismaayo. Saas miya ahaa? Haye. Marka walaashaya wax fataq soo dheheen, waxay dhahday, haye saaxiib, maka aargudanaa ninka? Maya, ama iska cafinaa dheh dhahday. May, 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 waa barobeynaynaa horta inaan ka aargudi karnin in kaleeto. Okay, haye. Marka gabadhii waxay dhaheen nambarkiisana sii. Nambar markaysa haa waa ka haya dhahday, laba nambar midoo inta ku isticmaali jiray oo iska dhaafay, xag markuu Kismaayo tago nambar kale oo ka furtay, shaqo iyo waxaasoo ka bilaabay dhahday xag. Marka jawigiisa iska degan yahay. Saas miya? Haye. Nambarkee siisay. Marka gabadha abaaya ninkaa ma yaqaan maano. Raxmo waxay dhahday, abaaya ninkaa ma yaqaan gabadhan. Marka abaaya nambarkeeda ka wacday, horta sawira u dirtay dhahda, se waxay iskaga dhigtay yani inay qof kale u dirayso. Waxay dhahday, sawirada waa kusoo diray abaayo, waa kuwaasaa ee fiiri. Kaasoo wuxuu dhahay, abaayo aniga yani ma ay soo qalday sawiraada, aniga ma ihi qofka u rabtay. Kaasoo wuxuu dhahay, ma iska haysan karaa sawiraada? May, may, iska dalad abo, aadam ku wadinayo, markaa waa isku qaldan, nambarkaaga uu ii seefay, maaqan wax ii seefay, abaaya u waday, walaasheeda u waday, iska daleed. May abaayo, aa iska haysto, ma haysan kartid, iska daleedaa dhahay. Hayo dhahay dhahda, wuu qarsada. Markuu haystay waa isoo wacay dhahda. Marka maalin kasta isoo wacaas, wuxuu dhahay gabadhii marka oo waxoogaa yani sawiradii oo kusoo helhelay. Marka gabadhan Raxmo walaasheed way qiyaamaysaa ninka mugtahay, way ka argudaysaa, walaasheed uga argudaysaa. Soo wayba rabtaba, dabinkoodana wuu kusoo dhacay gabadhii iyo sawiraadii wixii oo ka helay, xiriir oo lasoo raadraadiyay, wuu soo raadраadsaday bu adi waa iska meermeerisay, aqiiran way soo dhaweysay, way aqbashay. Marka say rabtay u dhaqmaysa, markay rabto way hadlaysa, markay rabto iska dhaafaysa. Maalinka dambe guriga lee dhex joogaan mugta labadooda, waxay samaysay, waxay dhahday, waxaa dhahay mashquul ah, xaalad adagaa ku jira, taleefanka 3 maalin 2 maalin ka qaw waaye. Markaas kadib way soo wacay, maxaa kugu dhacay, maxaa saas dhan kugu mashquulay, anima iga baxsanay? Maya, adi makaa baxsan waay boo, waxaa jirta dhahday wiil oo adeerkay dhalay aa la igu dari rabay wiilka. Marka waxay dhahday yacni waa u carab laalaadiyey, waa ku rabaa camal wax saasaa dhahay dhahday. Saas markaa dhahay meel kaloo jiray oo imaaday dhahday, wuu joogaa hadda. Marka 20 garaan oo dahaba ka qaaday dhahday. Saas miya? 20 garaan markaa ka qaaday hadda, marka adi isbaranay, adi ku jeclaaday, adaa ku arkay, adaa kaa helay xoogaa. Marka wiilkii waa iska dhaafay, xiriirkaaga mari wadaa dhahay iyo guurkaaga mari wadaa dhahay. Aabbo u sheegay, wuxuu dhahay adeerkii oo la hadlay, wuxuu dhahay wiilkaaga gabadheeda wuu diiday, iska dhaaf. Marka saas la-aan wuxuu dhahay 20 garaan oo dahab aa la rabaa. Marka cidda ay buuq iyo dagaala ka jiro, ama waa isguursanaa ama 20 garaan la dhiibaya. Marka wuxuu dhahay, maya, bismillaahiyo, 20 garaan darteed maa lagu guursaa inaan dhiibayo, 20 kana 10 kale kugu soo dara, adi qaado, 30 garaan dahab uu soo dhiibay dhahday. Yoo siinoyaa Raxmadii saa ogeed u gala ma oga, laakiin maana walaasheed waaye, lacagta waa ka dhursanay dhahday. Marka wax yar kadib wac, adi lacag soo dirdhay, wax yar kadib wac, lacag hebel meel hebelaa joogaa, dukaan hebelaa joogaa, 200, saddexda, afarta, shanta wush. Marka adiga xoogaa lacag fiican aa ka qaadane. Waxay dhahday marka dambe yani waxaan is dhahnay waa guurseenaa haa dhahay, waa dhahay dhahday, guura ku balanay. Marka guur ku balanay, waqti hebel balamiye, cidaha u sheeg dhahay, cidiisi wixii dhan u sheegay. Taleefankaa 2 maalin kadib markaa daarto oo isoo wac, maxaa saas igu galay, cidaa balamiye, reeraa balamiye, adeeryaala u sheegay, aawaa lay dhahooyaa, maxaa ii ceebeeye? Markaas xanuun miya aa dhahay dhahday, maxaa ka wadaa? Raxmadii aa saas u galaysay walaasheed baa ahay, waana ka argudaynay, macsalaami dhah. Waa isku naxay, waa qiyaantay, ilaahay maka cabsiisid, naarta gal, cadaabta gal, hebelo wuxuu rabo sheegay dhahday. Waxaa rabta sheeg, markaa walaashii saas u galays way kula fiicneed maano, tan hadda kula rabo jabkaasi qaada baa ay dhahday. Sidii ugu argutay dhahday. Marka alxamdulilah hadda aqiiran waxaa iisoo baxay dhahday, fiisay waa baxay, Sweden aa ku noolahay, ninkayga iskala noolahay, nolol qurux badanaa galay, oolaadaa iska dhalay. Marka qisadeeda saas bay ahayd dhahday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.